Raxiim. Daawadayaasha telefishinka fagareega caalamiga ee Kalsanow, waa subax ay hadda cadceedu soo baxday. Waxaanu joognaa dooxada Dhumay ee caanka ah ee degmada Taleex. Waxaad arkayseen fardihii qaar ka mid ah oo saddex ahaa, inkastoo ahaayeen kuwo buub ah oo aan tababarayn oo ay naga carareen. Waxay galeen kayn jiq ah oo geedkan hadda aanu hortaagannahay, isagii oo dhashay oo loo yaqaano garanwaa, Soomaalidu ay u taqaano, uu ka buuxo oo markaasi ilaa kilomitr uu isqabsaday. Geedkani marka uu yaryahay waa kan isagii oo koraya, haddana waa kan mar kale. Waxa weeye kayntan oo idilna dhammaanteed waa isaga geedkan. Waxaana ay sheegeen dadku inuu dhibaato ku hayo, islamarkaana markii ugu horraysay uu dhinaca iyo aagga Xalin, meesha magaalada beeraleyda ee dhinaca waqooyi bari kaga beegan dooxadan Dhumay, uu markaasi ka soo baxay markii ugu horraysay. Waxaa ka warrami doona dad badan oo beesha ah dhibaatooyinka faraha badan ee geedkaasi uu ku hayo. Mid ka mid ah deegaankan Dhumay dooxadaasi raggaanu kula kulannay waxaa ka mid ah ninkan oo leelo Marayare, waa odayaasha degan dooxada Dhumay. Bal ka warran geedka kan garanwaaga iyo kaymaha noqday.
Geeda kan garanwaagaahi muddo haddeer ilaa 7 sano, 6 sano meelahaasa ayuu dooxada dhibaatadiisu soo gaadhay, isagoo isa soo tarayay marba markii ka dambeysay. Markaa dhibaatooyinka koowaad uu ku hayo deegaanka marka hore waa xaalufiye, oo meesha uu ka baxo nimaadka kale ee xooluhu ku nool yihiin way kama baxa, uma ogola. Sidoo kale wuxuu leeyahay qobax taygaskoo kale ah oo neefka xoolaha ay muddo waa curyaamayaa.
Taygaska yani musbaarada oo kale.
Musbaaradoo kale ah.
Si fiican.
Neefka xoolaha muddo waa curyaamayaa, qofku waa curyaamayaa haddii ay muddo. Xoolaha kaynta gala waxa weeye way lumayaan oo lagama soo saari karo. Sidoo kale bahalagalayn xoolaha cadowgiisaa gala, sida dhurwaaga, dawacada, jifaaga, oo xoolihii markay soo galaan cunaya. Nimaadkii oo idil dhammaan ka bixi jiray, cawskii, gargaradii, dhirtii kale oo dabeeciga ahayd oo ku taalay, sida dooxadoo kale boocda Dhumayeed bay caan ku ahayd.
Dhirta rabbaaniga.
Dhirta rabbaaniga, gobobka gobob raaxoo kale la yidhaaho, talada lagu gooyo oo la harsado bay lahayd. Dhammaan wixii way nabaad guureen. Togiina wuu ka leexday meelihii nabaadka ahayd dooxada ahaa, wuxuu raacay dhinacii garanwaaga uu ka baxay oo geesa oo dixa. Marka dhammaan marka waxa weeye dhibaato xoolaha, mid dadka ah, mid nabaadkii iyo deegaankii iyo nabaad guurina, intaba wuu ku hayaa deegaanka.
Geedkani sidee buu ugu fiday dhulka baaxadda leh intaasoo kilomitir ah?
Wuxuu ugu fiday geedkani markii hore siirkiisa wuxuu ka yimi Xalin, xilli aan u malaynayo hore ayaa Xalin siirkiisa la keenay. Marka Xalina biyaha Dhuma yimaada soo mara, biyihii baa markaa waxay soo qaadeen ininaha. Geedkan wuxuu sameeyaa qabco. Qabcadiisa markaa waxaa la yidhi haddii aan la karin oo markaa la bislayn ama ayan xooluhu cunin oo ayan saaloon, markaa ma fido. Xoolaha markaa markay arooraan waxay soo cuneen inihii geedka, dooxaday yimaadeen, way fadhiisteen.
Way ku saaloodeen.
Way ku saaloodeen. Kabacdi biyihii baa maray, saas ku soo baxay. Marka halkii sanadba wuxuu fidayaa intaas oo kunoo geed oo xoolihii xeryaha dooxada daaqay dhammaan wuxuu fidayaa si deg dega buu dhulka ugu socdaa. Markaa dadku aad bay iminka ay waxyeello weyn weyn oo aan la daree aan laga soo tallaaban karin.
Mar haddaad tiri geedkani meeshuu ka baxo dhir kale inay ku noolaato uma ogola, dhulka Soomaaliya qaarkeedna keligii nooladaaba looga yaqaanaa. Ma isku dadeen marna inaad geedka dabar goysaan oo aad la dagaalantaan?
Haa, waan isku darnay. Meesha horta waxaa jooga dad xoolo dhaqataa oo reer miyiga. Dadkuna hadday reer miyi yihiin male macnaha isbiisi fara badan oo ay ka hortag ku sameeyaan waxyeelada kusoo socota. Oo yacnaha waa dad raacataa oo waxaa ka maqan fakarkii waxaan kusoo socda dhibaatada tan ay kaga hortegi lahaayeen. Marka geedku markii hore wuu koobnaa, ka hortagiisu markaa wuu fududaa oo wax yaroo kooban oo in yaroo kooban buu ahaa. Maalinba waa soo kordhiyey, maalinba waa soo kordhiyey. Markaa mar dambe ayay dareemeen geedkan waxyeeladiisa. Marka ay dareemeen dadkan xafaariin badan maaha, laakiin waa laysku dayaayo, waa la gooyaa inta badan. Hadda dooxada inaga hooseysa dhinaca kan in dooroo kaymahayd baa laga soo jaray. Dhinaca kan ceelka Qalqalooc ka hooseysa oo ay lo'duyo ka cabto in dooro kaymaa baa laga soo jaray. Marka way jecel yihiin inay isku dayaan oo fikrada hadda talooyinka way ku jirtaa in xoolo la uruuriyo, intii awoodooda ay jari karaan ay jaraan, laakiin way ka miisaan badan tahay oo hadday xoolo uruuriyaan oo isku dayaan matalanba ma Ma kafayn karto, waxay u baahan tahay taakulo, caawin iyo maskax fara badan oo waxaan u bisilo aqoontii lagaga hortagi lahaa, lagu dabargoyn lahaa inay timaado, oo waxa weeye dad waxaan aqoon lihi ay macnaha fakarkeeda ka ay baadi Ay wax ka qabtaan.
Ay wax ka qabtaan.
Taa waxa weeye qaybinta waxaa la yidhaahaa hadda halkan aynu marno waa meesha garawaa u qabsaday boocdaa la oran jiray. Laasaha dhumayeed ee xooluhu ka cabaana marka jiilaalka noqoto, halka hadda aqaladan ay ku yaaleen iyo dhirta tan la yidhaaha gobka laasahay ahayd, laasaha weelaha loo qodo looda laga waraabiyo.
Marka dherer ahaan waa ilaa 20 kilomitir ba gaaraysa.
Dherer ahaan marka hoos loo eego ba hoos ilaa waxaad ku qiyaastaa 22 ilaa 20 ugu yaraan. Marka laga soo bilaabo ceelka la yidhaahaa Cabaade oo biyaha dhumayar u jaba oo ama laaqudoo kale u jaba, waa isla dhumay dee. Marka laga soo cabir qaato jiica oo kala badho Garow iyo meesha la yidhaaha Tareexna afka hoose ku yaalo, jidhaanta ugu hayso geel ku cabana, cabirka lagu eego 40 kilo, waxaa 20 kilomitr, 22 kilomitr baaca dhooca xaggana ah.
Balaca.
Balaca xagga kan halkaa waxaa ku yaalla goob yaryaroo kuu muuqda maaragta, waxaa la yidhahaa goobka goob asqaa la yidhahaa, oo matalan xoolaha dooxada ka dareera oo oomane ayaa carruurta ku haraadaa, dabeedna goobkaasi harsataa, waa isla dhumay iyo geedka iyo hallaan magan. Dhinacan waxaa ku yaalla dhumayar oo banka xagga xiga oo laanka la yidhaaho dalafka qulac la yidhaha dalaf oo rehel halkaa laynkii uu mari jiray batroolyanku.
Reel waa kambaniyada ka maqli jiray shidaalka magaalada.
Shidaalka ka maqli jirtay, haa.
Way ku yaaleen.
Halka laanka la yidhaha laan magan oo dhumayar ku yaalla ayaa kambaniga laynka kambanigu cabirkiisu saaran yahay. Waa isla dhumay iyana, waa dhumayar, dhumay weyn iyo jiidka dhumayeed, jiica dhumayeed, jabka la yidhaaho qalqallooc oo dhinacan inaga xiga. Marka waxa la isku tiriyo dhinacan waxaad qiyaasaa 16 kilomitr, 7 kilomitr ilaa 15 ugu yaraan marka lasoo koobo saa noqonaya.
Oo dhul baa haddiis markaa dhowr boqol oo kilomitir oo square noqon.
Square noqon karto.
Doc walba.
Doc walba oo intuba ay yihiin nabaadley.
Maasha Allah.
Intaan geedkani ka bixin waxaa ka baxa nabaadka loo yaqaano gargarada, sifaarka, xulaha oo kale, geedka la yidhaha jiidka oo hoose oo ka baxo sarinka oo Awrtaada jiidka dhan baaba la yidhaahaa, waa qayb dhanba oo jiidka la yidhaahaa, jiidka sarinka la yidhaha, awrtaa daaqda banaan ku noqota.
Sarina waan ku arkay sarin badan.
Bananada dheegyagii wuxuu ku leeyahay sida dixida oo kale, sifaarka, bulumbulka, cunada cariska ka baxda oo kale, yamaaroga iyo geedka la yidhaha muxuu ahaa qocondhada iyo waxa. Marka dhinac darantii baa kaga dhow ceelka yidhaha Boqorayo, waa halkay nimankani ku kaftameen masalla, waa masallaha iyo weysadii, waa Boqorayo iyo dhumay.
Oo dhul la jecel yahay.
Waa dhul la jecel yahay, macnaa marka ma deegaamada kale lagaga soo yaro guro lagu soo dhawaado baa la yidhaha masallihii iyo weysada waxba kama ogolin. Ninku masallaha iyo weysada u jecel yahay waxa uu ilaashado qofka muslimka ah.
Waxaa lala meel dhigay salaadii.
Salaadii baa lala meel jacaylka loo qabo.
Marka la leeyahay waa dhumaya dhigo.
Waa dhumaya dhigo.
Maxaa looga jeedaa? Halku
Waxaa looga jeedaa matalan gugan oo kale ma da'ay. Marka ay de xilligan ay xumaatay maaha xilligii ay samabaxa lahayd. Laan ooda ma lahayn, lagama yaqaan.
Berisamaagii.
Berisamaagii xoolaheedana lama xareeyo. Halka dadku meelaha kala degan ay kala durdurkaan wax kala ceshimaystaan, dhumay markay soo galaan waxa weeye deegaanka aqalada dhinaca lasu dhigayaa. Waa dhumay xeerkeedu waxa weeye aqalada waa las dhinac dhigayaa.
Awrtaa la leeyahay dhigo.
Waa dhumaya dhigo. Mar haddaad dhuman tegay awrka iska furo, hawli ma jirto, xooluhu dhib male, bahal ma joogo, shidaba ma jirto.
Maasha Allah.
Dhumo dhigo, xoolahana dareeri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, saas baa marka macnaha looga jeeda. Waa iska Ha, waa dhumaya.
dhumaya dhigoba.
Mar haddaad dee meelaha ka timi oo dhumay timi, iska fur awrka bis, shida dambe arki maysid.
Waa siday tahay.
Ha, saasa laga wadaa marka waa xoolaha matalan dhinacaa waxaa Dhinacaan 40 reer xoolihii waa la isku soo dareerinaya, maantoo dhan waa isku jiraan.
Xagga miyaad doonaysaa?
Maqribkiibaa qolo waliba wax u xeroonaya. Waxaa laga yaabaa in xoolahaagii bar xerada galaanba, barna xerada galo, waaga la guuri doono Bala kala soconaya.
bala kala soconaya. Maasha Allah, heer sare.
Markaa waa meeshan baad xoolaha ku nool oo isku qabtaana geela, looda, fardaha, adhiga oo idihii iyo riyihiiba leh, intuba way ku noolaadaan oo isku qabtaan.
Shanta meysi baa jooga.
Waxaad daawanayseen daawayaal dooxada caanka ah ee Dhumay ee degmada Taleex oo ay dhallinyaradu ciyaar Soomaaliya goor casarliiq ah ay markaasi ku damaashaadayeen. Waxaana ay tahay waxyaabaha sii gabaabsiga ah ee maanta Soomaalidu ay uga guurtay xagga intii la reer magaaloobay. Iminkana waxaad moodaa in weli ay ku sihaarsan tahay xagga miyiga, sida ciyaarahan hadda aad daawanayseen ee hoolabanta iyo jaaneerta iyo batarka oo kale, iyo weliba haanta oo xilliga habeennimadii dadku ay tuntaan. Waxaana dhallinyaradaas uga mahadnaqaynaa sida ay telefishinka ama fogaanarka caalamiga ee Kalsan ay uga aqbaleen, iyagoo ahaa niman iyagu markaasi xoolo dhaqata oo magaalada soo gaadhay kaamka ama kabadhaha Dhumay ee degmada Taleex. Bey bey. Maasha Allah, baabuurta Ilahay dee.
Xasan oo xaga ka soo mara, soo dhex gala.
Soo jeedo.
Abado baa la yidhaahdaa, dooxado Dhumay baa la yidhaahdaa. Waagi hore waxay ahaan jirtay bannaan aan meel lagu kaajo lahayn. Hadda isbeddelkaas waxaa keenay geedkaa la yidhahdo garanwaa. Garanwaagu wuxuu keenay dhib badan. Mar biyihii waa yaraadeen oo wuu fuuqsaday, marna waxa allaale wixii mara, geel, lo, adhi, dad, waxa allaale gaariga xitaa waa daloolinaya, gaariyaashan maraya xitaa waa daloolinaya. Taasi waa dhibta garanwaaga.
Iyo xaalufka dhirta.
Dhirtii kale waa wada qalaji. Geedka isagu marka geedaha ka soo dhex baxa maaragta, geedka salkiisu waa qalalanta. Taasi waa taa. Tan kaleeto dooxada waxaa ku nool dee halaaqad Ilaahay baa ku noolaan jirtay. Hadda halkaa buskaa gobobkaa idiin muuqda iyo Garow inta ka dhexaysa biyo waa ka lexday. Meel Garowa ku dhow bay biyo tegi jiray. Ha, waa ku aqalan, gobobka aqalalan weeye.
Gobobkan masaga qalajiyey gobobka?
Garawaaga qalajiyey, biyihii ka duway. Marka waxaa loo baahan yahay meeshan waxa ku nool dee halqullahi baa ku nool. Waxyaalo badan baa habay. Garawaa wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho, biyaha ka leexday waxay u baahan yahay wax qabasho. Hawlahaas meesha ka jooga.
Garawaaga idinku wax ma ka qaban kartaan reer Dhumayad ahaan?
Reer Dhumay ahaanaha itaalka haddeer waa ka qaban, haddeerta waa kuu muuqata haddeer.
Waa kayme, kaymuu noqon hadda.
Ha, soo garan maysid, laakiin de haddeer dad mashruuc xoog le mooye waxba reer Dhumay waxba kama qaban karo, waa dad raaciya.
Sidaa wey.
Haddeer aniga Xasankaa nimankaa iga soo horka jeeda, haddeer oodaha ka iga dambeeya ayaama dhowd waxaanu damacnay inaanu goyna. Dee ninkii waa reer guuraayo, waxaa xoolaha ku taxalluqo oo markuu 20 geed jaro waxbaa ka siyoobaya. Haa, ama dee wax kaleba ka siyoobaya, xoolihii ama aroori ama waa kaa. Dee waxyaalahaasa loo baahan yahay.
Looda ka hor?
Loodu iyadu waa meesha ugu waxaysan oo dee ay ku noosha. Hadda waxaa ka dhashay baal la yidhaha gandi. Baalka weeyaan aan markii hore joogi jirin ay dadku haddeer yidhaahdaan maaqa reer koonfurka gol baa isna ka dhashay. Haddeer shalayto markii aad timaadeen baan tegey meel haddeer ilaa dee kolle 10 kilomitir ku dhow baan ka soo caraabiyey, ka soo gaxeeyey. Baalkaasi ka cararaysa.
Maxaana sababay dugsiga garanwaaga?
Baalkaasa soo qabtay. Ma yeelan jirin awel.
Gol iyo ganditoona ma lahayn.
Haa, gol iyo ganditoona ma lahayn.
Waxaa keenay garanwaaga?
Haa, garanwaagaasa keenay. Weli waa cararaya shalay iyagu weli xalayto ilaa caana la iska soo lisi lahay, iyada weliba se cararay.
Caano laado badan baanu dhanay iyo kuwa geel iyo kuwa adhi badan.
Haa, laakiin way ka badnaan lahaayeen. Haa, way ka badnaan lahaayeen. Way iyada weliba se carareen. Waxaan ka soo gaxeeyey dee maad arki doontaanoo la dhumaya.
Axmed ba waxaad iga warantaa waxtarka looda ee ay u leedahay dadka.
Loodu waxtarka ay u leedahay dee xawayaanaadka lagu noolyahay kuwa ugu fiican weeye. Xaasaska marka xoolaha kale ka gulaan iyadaa dee carruuraha loo lisaa. Caanaheeduna waa dawaay.
Si fiican.
Soo garan maysid. Subag bay leedahay, hilib bay leedahay, caanaheedu waa laba nooc, mar waa dhay oo mar waa subag, marka saddexaadna waa ciir baa la yidhaahdaa.
Waa ciirta dhaqanka.
Waa caanaha.
Caanaha lagu lulo.
Soo garan maysid.
Si fiican.
Marka bariiska iyo kuwaasaa lagu daraa dhanaan.
Sax.
Hay, soo garan maysid. Dee ninkii markaa dhaqanka iyo xoolaha yaqaana wuu yaqaanaa.
Xagga dibida Beeraha ma uga faa'iidaystaan dadka xalinayo dhulka dhulbeereedyadu?
Nimanka dadka, nimanka xalmeed dee nimanka beeraleyda halkay beera ma aha, laakiin nimanka beeraleyda adduunka beeraleyda waa lagu shaqaystaa.
Innagaa sheegay.
Laakiin xalmeed ma hubo inay ka shaqeeyaan iyo in kale.
Imisuu joogaa imika saciya ama dibiga shirkadaha iyo mid ka gataan?
Shirkaduhu ilaa 400 ilaa meelahaas haddeerto ilaa
400,000 oo Soomaaliya miya?
$400.
$400 Maraykanka.
Maalin dhaweyd halka waxaa laga siiyey saddex ku yar yar, dee dibida waa kala waaweynta, kuwa ugu yaraa 300 baa laga siiyey iyo 50. Isagoo isagu dee haddeerto 1000 buu ku dhow yahay.
$1,000.
$1,000 buu ku dhow yahay.
Maasha Allah.
Haa, anigu waa dhaweytay waxaa mid baa lay 700 laga siiyo, waxaa ku hadduu ka yaryahay siisan maayo, siisan maayo. Dee marka waa beerta xoolaha iyo baa kala jira iyo beer Iyo beerta sharca.
iyo beerta sharca.
Halka wax ku nool beerta xoolaha.
Ka muuqataa.
Haa, beerta xoolaha weeya.
Halkan waxaa yaalla soolarkii oo dadka reer miyiga xoolo dhaqatada aanu ugu dabayno. Maalintii qofku waxaa laga qaada halkii mooleel 6,000 oo shilin. Waa hawl fududayn hadeer qofka iskinirka ku yimaada iyo wuxuu u baahan yahayba suu markiiba meel magaalada ula gaadho.
Kani waa adhi dadka meesha ku degan ka mid ah, sida reeraha deegaanka caanka ku ah. Arigan haddeer iyo gurigeeda taagannahay Cali Cabdilaahi Shaywaal baa leeyahay. Marka loodii waa tan, idihii oo dhalay, geelii intuba way xirsan yihiin oo dadka dhumay beresitiga ku ah ee ku xoolo dhaqday, hadday ari tahay, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, waana dadka ugu xoolo badan dadka ku nool meesha. Marka waxaana keenay baada meesha dadka beresitiga ku ah waan ka gurguuray. Iyadoo abaar caani ka dhacda maaha. Marka sidaa laajigeed bay xooluhu ugu dhaqmeen meesha ugu batay. Shaniba. Rambi.
Iskal.
Iskal iskal.
Waa kaa badinayaa. Waa Muuse. Waa hashi, waa culus, waa Muuse. Idig, idig. Xoorkii waad ku qortay. Daawadayaasha telefishinka fogaanadaga Kalsan, waxaad naga daawanaysaa annagoo joogna geel dhexdii dooxada dhumay ee deegaanka Tale. Waxaa weeye geelani waa ilaa iyo laba kadin ama 200 oo halaad. Hayeeshe waxaa jira geel kale oo aanu gaari weynay kadib markaanu soo lugaynay ilaa 7 kilomitir oo dhinaca naga xiga. Geelaasina waxaa lagu tilmaamaa reysino, oo marka geelu 100 halaad yahay waa kadin, marka uu boqol boqol halaad iyo kadimo fara badan noqdana waxaa Soomaalida ugu yeedhaa reysino. Reysinadana Boocame kamaradiisa halkana kala tiigsado. Halkaa ka daawo Maxamed.
La wadaaga caanaha waa la dhama, lama cabo, waa la dhama. Magacaaga? Faaro. Imse halaad baa lagu sheegay? Haye, geelu muxuu daaqaa?
Wuxuu daaqaa gargaro iyo sifaar iyo makare.
Ka waran sidee iyo markaa caanihiisa keebuu ku badiyaa?
Badiya caws.
Cawska weli ma daaqa geela?
Maya, ma daaqin geela.
Waa caana haddeer la lisay. Soomaaliya mooye xaggee laga helaa?
Meel laga helo.
Ee candhe ceydhin laga
Ya ka sheekay xogaa.
Bal waa caano geelo haddeer la lisay weeye. Soomaaliya mooye meel kale meel laga helaa adduunka?
Faarax hadda la weydii.
Baarxo mise geelu ku daaqaa? Geela geeli xaaska aaba gaanaha iyo geeli isku jiro dhan.
Maya, waa geeli xabsiga.
Geela xaaska ay daawadeen waxa weeye geela loogu talagalay qoysku inay maalaan ee markaasi. Marka ilaa laba kadin oo irmaan yahay ee raysimaha maqan markaa.
Haa, geeli gaanaha
Geeligaanaha raysimuhu noqonaya boqolaal ku daaqaya ayaga. Caanaha ku dhawaynaa ma geeli manaxa ku jiraa buy.
Anoo ah dadka deegaanka
Horey usoo sheegtaa.
Shaqaynayo oo macnaha shaqaysto oo dee ganacsatada baa baan xanuunsaday. Xanuunka la yidhaaho gastriga loo yaqaano, gastriga loo yaqaano iyo xanuunka loo yaqaano dhiigkarka ayaa xanuunka kaloo la yidhaaho fuuriska oo cagaarshaha dadka qayb ma qabaan gacansiyaha oo beerka kaa markii daawada aan qaatay, daawadii ayaa dhakhtarka wuxuu igu amray inaan geeli xoolaha caano badan. Sida laajiga marka saaxiibaday geela haya aanan dabiib caanaha geela.
Maxaa iskaga gartay markaa caanaha?
Kaga gartay maalintii aan markaan laba socdood baan laba caanaha waxaan noqdo inaan geeli raaco, dhaafsado energy awoodeyda caafimaad ahaan oo aan saaka 5-tii kilomitir aynu soo lugeynay waa anigii dee lugeynayay. Awalna waxaa laga yaabaa nus kilomitr inaan lugeyn jirin.
Marka waad ku caafimaadtay caanaha geelo adduun.
Ku caafimaaday 90%.
Caanaha miyay kaa gadaan? Way kaa siiyaan?
Ayaa caanaha inu dhamina haddaba.
Haya, caanahan marka dhama.
Caanaha daawadayaal waa la wadaagi jiray berigii hore oo baadiyaha la joogay, ilaa iyo haatanna waa la wadaagaa. Sidan oo kale oo marayna igu dhiibay xitaa xoorka ayuu sanka daray. Anuu xoorkaa jeclay, ma ogtahay?
Jecel yahay.
Ya haddana qurquri qurqurada iyo magaabada iyo gabada ma kala yaqaanin talo caruuraha dibadaha ku dhashay.
Ya. Ma kala yaqaanin ba maya. Hadda waa magaabo saas waa qurquro.
Haruubkan wuxuu ka samaysan yahay geedka leeda qabada, soo maha?
Qabadu ka samaysan.
Ah.
Ya. Kaa qawan. Magaca yar. Magac wey magac.
Goormay ugu dambaysay geel haruub xoorkiisii loo haddeer hashi laga soo saaray?
Ya. Ya. Anigu waan soo maalay.